Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa niin salaama meel kastoo dunida afeeda ka joogtiin. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogta, qaybta like-ga naga dhis, fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Asxaabteyda qaaliga ee soo dhawaada. Maanta maxay niin wadaa walaashiina Khruuja? Cabitaan inaba caadi aan ahayn, macaanta lagama sheekey karo. Walaalaheyga qaaliga, sameysta, tijaabiya. Waa cabitaan inaba caadi ahayn oo dhiiga soo celinayo, dadka iscaateynaya ayaa ugu talagalay, maasha Allah. Inkasta dadka iscaateynaya ay badan yihiin, waxaa layga soo codsaday inaan soo geliyo cabitaan dadka iscaateynayo. Marka waa kana, ka faa'iideysta inta iscaateyneyso. Waa cabitaan dhiiga soo celinayo, maasha Allah. Markaa taa qof iscaateyneyso, waxaa la rabaa subax hore inaad sameysatid. Markaa soo kacdo morningki, biyo cadaa cabeysaa. Markii la gaaro 3 saac meelahaas ayaa la rabaa inaad cabitaanka isku qabato iyo waxyaabo iska fudfudud. Cuntooyin oo iscateys ah waa soo geliyay channelka. Marka waan niin soo badi doonaa insha Allah, maadaama ay iga soo codsateen. Walaalaheyga qaaliga, waxaa la rabaa inaad subaxii markaa quraacanaysid cuntooyin fudfudud iyo isku cabta cabitaanka, maasha Allah. Waxaa ka sameyneynaa canab iyo tufaax. Koob biyo ayaa meeshaas ku haysanaa. Waxaa sameysanaynaa hal xabo oo tufaax ah iyo waxaa sameysanaynaa dhowr xabo oo canab ah. Intaas ayaa isku shiidanaynaa, wax sokor eh laguma daraayo, walaalaheyga qaaliga. Halaas ayaa la rabaa in la isku shiido. Marka halaas la isku shiido ayaa la cabayaa, wax sokor iskagama dareysiin. Sida aragtaanba, wax sokor ani kuma daraayo. Waxaa ku darayaa biyo cad iyo waxaa ka sameysanaynaa hal xabo tufaax iyo dhowr xabo canab ah. Intaas ayaa ka sameynayaa. Marka waa kaasaa, canabka waa soo nadiifsanay, saxankaas ayuu noo saaran yahay. Dhowr xabo ayaa ka baxsaneynaa. Tufaaxana qobka ayaa ka fiiqeynaa, waa jarjareynaa insha Allah. Sidaas igala socda. Waa kanaa, galaaska ayaa kusoo shubay, waa aragtaan ayaa filayaa. Intaas iyo waxaa isku shiideynaa, walaalaheyga qaaliga ah, koob biyo ah. Aniga ayaa cabi rabo, dad badan uma sameynayo. Hadaa jeceshiin waa ka badsan kartiin, laakiin halkaas koob ayaa iga badan, walaalaheyga qaaliga ah. Marka sidaa niin sheega, subaxii iyo habeenkii waa isticmaali kartiin. Markaa maalintii xoogaa qadeyso, habeenkii oo kaleetood koobkaas cabitaan hadaa cabto kaa badanbo. Waa fahanteen soo maahan? Jirkaaga ayuu nafaqa siinayaa, maasha Allah. Marka oo la iscaateynaya, lama rabo in la dhaho waa iscaateynaya, wax ma cunaayo, wax ma yeelayo, wax ma cabaayo. Waxyaabo loogu talagalay ayaa jiro oona lagaa dareemeynin. Jirkaaga inuu bahdilmado lama rabo. Waana iscaateynaysaa, inaa qurux badnaata ayaana la rabaa, maasha Allah, oo dhiigaaga oo joogo. Marka waa kaasaa, cabitaankaas ayaa sameysanay, sidaas ayaa noogu soo baxay. Waa soo miire, walaalaheyga qaaliga. Marka waa cabayaa insha Allah. Intaan niin sheekeynaya ayaan rabaa inaan ka tuuro. Walaalaheyga qaaliga, sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin insha Allah, waan iiga soo ducey doontiin. Waxaan ugu talagalay dadka iscaateynayo. Habeenkii waa cabi kartiin, subaxdiina waa cabi kartiin, labada jeerba midkaa jeceshihiin, labada waqti, xataa labada waqti waa cabi kartiin. Wax uu niiga dhibaayo malaha. Waa tufaax iyo canab, waana ogtiin soo maaha? Tufaax iyo canab waxba ma dhibaayo, maasha Allah. Inta qofood oo sameysato oo isku darsato oo tijaabisani way ogyihiin caafimaadka ku jiro iyo waxtarkiisa iyo macaantiisaba, maasha Allah. Aniga intaan ayaa isku darsadaa subaxdii. Intaa markaa isku darsato oo cabto, waa ka heleysiin. Cuntooyin oo fudfudud oo la isku cateeyaan haddaa jeceshihiin, waa niin soo gelinayaa. Channelkana way ku jiraan, waana niin soo badi doonaa, walaalaheyga qaaliga. Inkastay hadda dadka ay u bateen iscateeska, saas darteed ayaan iigugu soo geliyay cabitaankaneet, walaalaheyga qaaliga, iyo codsigiina, maasha Allah. Wax allaala waxaad soo codsatiin inaan niin soo geliyo ayaan jeclahay, walaalaheyga qaaliga. Waa mahadsantihiin sidaa iigu xiran tihiin oo ii dhiirigelisiin, maasha Allah. Cabitaankeygana waan sii cabayaa, waan niin sheekeynaya, walaalaheyga qaaliga, igu qaata. Waa mahadsantihiin. Markaasaa macaanta lagama sheekeyn karo, walaalaheyga qaaliga ah. Marka intaan isku sameysta, cabitaanyan badan ayaan niin soo wadaa iyo cuntooyin fudfudud, maasha Allah. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, share garey, walaalaheyga qaaliga. Anigana dhiirigelin ayay ii tahay waxyaabaha aqaano. Insha Allah waan niila share garey doonaa, waan niin soo geli doonaa channelka. Quruxsada, subscribe-ka dhacdhac ku siiya, haka baqiilina, share gareeya. Waa mahadsantihiin. Inaan ii mahad celiyo kama daalo, walaalaheyga qaaliga. Adikana subscribe-ka haka daalina.
Markasta sidaas ayaa dhahaa ayaa filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.